Hooyaday markay gurigeyga imaado.
Asalaamu calaykum.
Alla hooy macaan, soo dhawow.
Maasha Allah, wiilkayga gabadh aa kugu dhacda, ani ducadeyda kuma khasaarin.
Hoo xaaji, caanaan ku keenay, cab.
Thank you.
Hooy, adigana hoo, caanaha cab.
Maasha Allah, gabadhaydii cimrigaada Allah ha dheereeyo, gabar baaryad aad tahay.
Allah hooyo, ii seex caddeey, ii seexo.
Waryaa, maxay taa anisaan maa kugu soo barbaariyey? Gabadhaa markaa imaadey la hadda howsha qaban oo dhulay tirtiree, canugay qabanee, cuntay karinee, alaabay dhaqay, baniaadamka miyaa socon gabadha soo caawi.
May, may hooy, anaa ku filan, anaa hadda seexinaya, iska dhaaf.
Hay wiilkayga, waa sii baxay. Xaas wanaagsan baa qabtaa, xaaskaada ilaasho, baarin ma u noqon.
Haye hooyo.
Hayada hooyo.
Haye hooyo, haye.
Haye hooyo, gabadhayda baariye, waan sii baxay, waa ducaysan tahay.
Hooyaday markay baxdo qaabkuu jawigu isku bedelo.
Waraa yaray, cunugaas oonaa maxaa u dhegaysanay? Ma qabatid?
War ani keliya maa dhalay cunuga, adba waa dhashay, qabsanoo tagtagaan duubooyaay.
Fir walaalay, waxaa kuu sheegaa, biyahaas meesha ku daadsan tirtir, yaa ku kufinay.
Ani maa daadiyey markaa tirtiraayo, adaa daadiyey, tirtirno.
Yab, aa ku jirnaa. Walaalay, hal mar istaag, baayahaysa cuntaa cun ii keen.
Walaalow, maxaa u dhaqantaa horta shaqaalaha gurigan keensatay inay joogto camal? Cunugaas adaan dhalay, heeso alaabtaas hadday wasaqi tahay dhaqo, cuntada waa taqaanaa, jikada gal, ha i wareerin, wax dambe ha i weydiin ani.